Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Netherland ayaa sheegtay inuu dalka Jaynuhu uu ka samaystay laba saldhig oo saldhigga ciidanka booliska ah, taasina ay tahay sharci darro. Dhibaatada mucaaradka, warbaahinta dalka Netherland ayaa waxa ay sheegtay in xarumaha kala duwan ee dalka Jaynuhu uu ku leeyahay dalkaasi ay tahay mid ay waafaqsan yihiin guud ahaanba xukuumadda dalku. Diblomaasiyiinta kala duwan ee dalkaasi Netherland ayaa waxa ay sheegeen in ay muhiim tahay in tallaabo muhiima laga qaado inuu saldhig ciidan ka samaysto dalka Jaynuhu. Waxaa la adeegsanayaa in la aaminsiiyo arrimaha mucaaradka ee kala duwan ee dalkaasi iyo siyaasadda dalka Shiinaha. Waxaa sidoo kale ay ku waramayaan warbaahinta kala duwan ee dalkaasi iyo arrimaha sirdoonka ee u qaabilsan amniga dalka. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Jaynaha ayaa sheegtay in warbaahintaasi ay gebi ahaanba beeniyeen waxyaabaha ay soo bandhigayaan, ku tilmaameen inay tallaabadii ugu muhiimsanayd ay ka qaadeen goobaha kala duwan ee ay adeegsanayaan ciidamada dalka Jaynuhu. Ayaa waxa ay sheegeen in ay tahay warbixin aan la aqoonsanayn. Netherland waxa ay sheegtay in ay si dhaba u qaadanayso sheekooyinka kala duwan ee ka dhexeeya dalka Jaynaha. Wasaaradda arrimaha dibaddu waxa ay aaminsan tahay in ay muhiim tahay in ay xaqiijiyaan goobaha kala duwan ee ay ku sameysanayaan saldhig ciidan. Bishaare Cabdijaamac, Horn Cable.